بسم الله، بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. أولا مرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، كتاب كان رياض الصالحين وهرو سوى الني أيان مرينا caawa cashirkii 15aad ee cashirkii 15aad oo kitaabka Riyaad Saalixiin ka mida, kitaabkii u alifay imaamkii weynaa xafidahu Allah wa fii miisaani xasanaati Allah yeele Imaamu Nawawi Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeele asagii culimadii ka horreeyay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogo diinta noocyada kala duwan nashraya, faafinaya, Ilaahay darta u faafinaya, kuwa ayaga Ilaahay ha ku anfaco, fii miisaani xasanaatihim Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa ha nagu dara yooma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, kuwa uu yira Ilaahay ha nagu daro. Waa casharkii 15aad, waa baabkii 26aad inuu darsigan ka bilaabanaya, baabu taxriimi adulmi waalamri biraddi almadaalim. Baabun wuxuu u baab yahay, haadaa kanu baabun wuxuu u baab yahay taxriimu aldulmi, dulmiga xaaraan joojinteeda, xaaraantinimadiisa cadeen uu noo cadeynaya dalaa-isha aayadaha iyo axaadiis ku soo arooray. Waa meeshii laga qaadan hayay oo ka hadlahaya dulmiga iyo walamri farid la isfaray, la is amray, laisu diray, biraddi almadaalim, waxyaalaha madaalimta oo la dulmiyey in la iska celiyo, haddee maal tahay, haddee cirdi tahay, haddaa qof xamad aad caayde wax ka sheegtay, aad tiraaniyaho waan ku xantay, waan ku caayay, been baan kaa sheegay, waxaasaan kuu sameeyey, ee iga iska cafi. Haddee xoolo tahay oo maal ee tahayna inuu u celiyo oo yidhaah hoo xoolahaagi, saasay toobadiisii kana qoomamooda, dib dambana ugu noqon. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa lildaalimiina, daalimiintu malaha, uma sugnaanin, ma heli karaan, ma awoodaan, min xamiimin, wax qaraaba iyo wax xigta iyo wax aana uma sugnaanin oo u naxariiso kaalmeeya, walaa shafiicin, wax u ergey, shafiic oo ay dirsadaan oo kaalmeeyo oo horkaco, kaasoo yutaacu la adeeca, la tala yeela, laga war dhegeysto, ma lahaa lidaalimiin. Daalimun linafsi ha ahaado, daalimun linnaas ha ahaado, daalimun lilah, ama Ilaahay ha dulmiyo, ama dadka, ama naftiisa, ama amaanadi wixii loo diray mucduna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wamaa lildaalimiina, aayad kale, uma sugnaanin dhaalimiin min nasiirin, wax u gargaara, wax u kaalmeeya. Wama alaxaadiisu, axaadiis ku soo aroortay baabu taxriimi adulmi waalamri biraddi almadaalim ka hadlahay axaadiis, aayadahana sharaxay. Wama alaxaadiisu, axaadiis, fa minhaa waxaa ka mid xadiisu Abi Darin, Abu Dar xadiidkiisi radia allahu canhu, almutaqadim aan hore usoo qaadan, inoo soo hormaray, fii aakhiri baabi mujaahada, baab almujaahada aakhirkiisa, dhammaadkiisa aanu ku soo qaadanay, ayaa munaasib ah, owlow ah, daliil ah baabkan oo kale ayaa wax kaga hadlay. Wacan Jaabir radi allahu canhu ana rasuul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yihi: ittaquu, ka dheeraada, ka cabsada, ka carara, iska jira, ka digtoonaada, ka feejinaada, aldulma, dulmiga ka carara, dulmiga noocuu doona ha ahaada, dulmullah, Ilaahay oo la dulmiyo oo shirki loo sameeyo. Waa kama maaragtay Luqmaan uu wiilkiisa u dardaa, Luqmaan Xakim, ina dulma la shirkun cadiimu, dulmigu, yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay uu sharmiyey inankay dulmigu waa shirki weyn weeye. Fa ina dulma dulm dulumaatun, halkii dulmi wuxuu isu bedelihayaa, u sarrifmihayaa dulumaad, mugdiyaal fara badan, yooma alqiyaama, jidkii siraad iyo meesha aad mari lahayd iyo oo qof kasta camalkiisa uu toosh iyo trig iyo uu noqonayo, matramaakis iyo nal iyo faynuus ayuu yaa ka damihaya. Qof kasta wuxuu ku marayaa camalkiisa yaa u ifinaya jidka siraad oo jahanama dul mara. Fa ina dulma dulmi, ittaquu dulma, dulmiga ka dheeraada, ka fogaa. Fa ina dulma, dulmigu Dulumaatu mugdiyaal badan oo idinku noqonaya yowma alqiyaamati qiyaamada. Wattaquu shuxa, oo waad ku halaagsamaysaa bakhaylnimadana, shuxiga oo xaasidnimadu la jirto ka dheeraada, haa, ka dheeraada, haa, ka fogaada, halaga fogaada. Wattaquu shuxa, bakhaylnimada ka dheeraada. Fa ina shuxa, bakhaylnimadu, ahlaka wuxuu halaagay man duul kaana ahaaday qablakum, ummadihii idinka horreeyey. Waxaa halaagoo baabi'iyey oo dhulka la galay oo naar ku arooriyey oo caro Ilaahay ugu dhacday iyaa bakhaylnimada. Wixii ku waajibay raximkii, qaraabadii goontoodii, wixii ku waajibay ceshashadiisii, xasadkii, isbaabi'intii, iskhiyaamintii, kaasaa halaagay bakhaylnimada. Bakhiil iyo shaxiixi kale, shuxigu waa bakhaylnimo xaasidnima la jirto u wehelayso. Asagana wax ma quurayn, dadka wax quuraya oo wax bixinayana wuu ka soo horjeeda, wuu ka reebaya, khayrku ka horjoogsa. Shaxiixa la yidhaah. Ahlaka wuxuu halaagay man duul kaana ahaaday qablakum, dadkii idinka horreeyay. Maxaa yeele xamala wuxuu ku qasboo ku xambaaray oo u kaxeeyey oo u qurxiyey calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigyaalkood, dhiigooda inay qubaan oo dhiigooda ay xalaaleystaan ee islaayaan adduunyo daraaddeed, bakhaylnimo daraaddeed, quuri la'aan daraaddeed, quuriwaa daraaddeed, xaasinimo daraaddeed dhiigooda inay xalishaan. Waa tan maantana dhex taal weeyaan dadka muslimiin. Wax kale lisuma laanay, diin ma ah, wixi ma ah, waa adduunyo jecel, waa maal jecel, waa isu quuri la'a oo wastaxalluu, way xalaaleysay, maxaarimo, wax alla wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyey oo dhan oo maxaarim wax ay dhaafeen ma jirto, way bannaysteen, way xalaaleysteen. Rawaahu Muslim baa wariy ee saxiix wey. Marka ka dheeraada, ka fogaada. Faa'iidadeeda waa taas, meesha idiin dambaysiinaysa oo idiin celinaysa. Waad aragteen, waad idiin cadday, nalooma caddayn, manaan ogeen, ma garanayn hadhiin. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: latu'adowna, waad gudanaysaa, latu'adduuna, waad gudanaysaa, waad gudanaysaa, alxuquuq, alxuquuqa, xuquuqda waad gudanaysaa, haa, ilaa ehlihaa, ehelkeeda, yowma alqiyaama. Lawallaahi latu'adduuna, waad gudanaysaa, alxuquuqa, xuquuq, ilaa ehlihaa, qof kasta xaqiisa waad u gudanaysaa, waad siinaysaa ehelkeedii, dadkii lahaa, yowma alqiyaama. Haa, waad u gudanaysaa. Ama latu'adduuna, waa loo gudahayaa, alxuquuqu, xuquuqdi waa loo gudahayaa, ilaa ehlihaa, ehelkeedii waa loo gudahayaa, yowma alqiyaama, xataa intii baa loo gudayaa, yuqaadu, loo qisaaso, lishaati, rida loo qisaaso oo loo gudo, aljalxaa, ee geesa la'aanta, ee seeyada, ee geesuhu ayna u soo bixin, neefka ariga ama lo'da ama ariga. Geelu markii horeba geesa male, yaa hadduuna geesu usoo dhalanin oo Ilaahay u abuurin, waa bidaarta dadka oo kale, yaa jalxa la yidhaha, seeya la yidhaha. Yaa loo qisaasanaya? Min ashaati, ridii baa looga qisaasanaya, looga aargudaya, alqarnaa, ee geesaha lahayn. Heer waxay gaaraysaa xayawaankii aan caqliga lahayn ee bahaayimta ah ee wax makasada ahaa, ridii geesaha lahaan jirtay adduunyada markay joogtay, geesaha lahayd oo herdin jirtay, rida aan geesaha lahayn oo iska celin karin ee miskiintii aan geesaha isaga dhicisa aan lahayn ama looga cabsado, herdintay herdin jirtay, aakhare intii geesa loo sameeyey, tii adduunyada aan geesaha ku lahayn ku lahaan jirin, iyaa la leeyahay: kaali oo herdi, ani jugta ka saar, meel kasta maadna geesaha ka gel. Heerkaasi cadaaladda Ilaahay gaaraysaa. La wallaahi latu'adduuna, waad gudanaysaan, alxuquuqa, xuquuqdaad gudanaysaan intaad maanta fursad iyo jaanis iyo wixii aad leedihiin, ilaa ehliha, ehelkeeda, yo ehelkeedaad gudanaysaan. Haa, latu'adduuna, waad gudanaysaan, alxuquuqa, xuquuqda baadeen, ilaa ehliha, ehelkeeda, yowma alqiyaama. Yacni qasab baad ugu gudanaysaa xoole iyo wixii meesha yaalmaday, acmaashiba yaa wanaagsanaa aad shaqaysataa, qofkii kale lagu wareejinaya xaqiisa yaa loogu gudaya. Haddii xaqla wax wanaagsan lagaa waayana, wax xasanaad, sayi-aadkiisii, dembigiisi waa intii laga soo qaada lagu wareer oo aad naarta la galaysa, dembi aanu aad shaqaysan.
Xataa intii baad u gudanaysaa oo lidiin kala gudahay uqaadu loo qisaasa, loo qoorgooyo, loo qisaas lishaati ridi xaqeedii la siiya aljalxaay ee geesaa lahayd loo qisaas oo looga gudo looga aaro min ashaati ridi alqarnaa ee geesaa lahayd. Rawaahu Muslim, waa xadiis saxiix wey. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu kunaa waxaa nataxadathu kuwii sheekaysto an ka sheekaysta can xajat alwadaac, xajkii dardaaramka ee macasalaameynta ee sagootiska ee rasuul ee uu maxaa ku iraayay waxaa jira xaj uu soo xajiyay xajkii ugu dambeey oo khudbada dheer uu jeediyay. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna adhurinaa dhexdanada bartamahanaga uu ku sugan yahay, uu taagan yahay. Bayna adhurinaa uu yahay rasuulka Ilaahay bartamahanaga uu ku sugan yahay, uuna dhex taagan yahay. Walaa nadri anaan ogeen, walaa nadri manaan ogeen maa xajatulwadaac, xajatulwadaac wuxuu ahaa manaan garanayn waxa loogu magacaabay iyo ujeedadiisa xajatulwadaac. Xataa xamid Allah intuu maaratay uu Ilaahay ku xamdiyay. Ha Ilaahay xamdigiisa, alxamdulilah. Khudbada markuu bilaabayo bismillaahi badanaa kama bilaabaynin, alxamdu lilaahi naxmaduhu halkaas ku bilaabi jiray. Xataa xamid Allah intuu Ilaahay ku shukriyo ku xamdiya rasuulullah sal aleyhi wasalam. Wa athnaa uu ka ammaano caleyh cala Allah Ilaahay wixii uu cuntamahay uu ku ammaano, ammaan uu u jeediya. Uma dakara wuxuu ka sheekeeyey, uu soo hadal qaaday almasiixa, masiixu dajaal, almasiixu dajaal kii isha mascnaa ee baatilkii wixiga la wareegay oo ilaahnimada sheeganay oo dad badan ay ku daba lugoahayeen, kaa qisadooda qisadiisa intuu galo. Uma dakara wuxuu dhex galay, wuxuu u jeestay, wuxuu xusay, wuxuu soo hadal qaaday almasiixu dajaal kii isha masaxda. Haa kaa isaga haa fandaba fii dikrihi wuxuu ku xeeldheeraa, wuxuu ku fogaaday, wuxuu ka dhawaajiyey fii dikrihi xuskiisa ayuu ku dheeraaday. Wa qaala wuxuu yihi nabigu sal allahu alayh wasalam: maa bacatha Allahu Ilaahay ma soo diray, ma soo dirin Ilaahay min nabiyi, nabi Ilaahay ma soo dirin oo ummad inuu dacwada gaarsiiyo, ilaa hadduuba soo diray andarahu nabigaasu waa u digay ummatahu ummadiisa. Nabi kastoo Ilaahay uu soo diray, hadduuba jira nabi uu Ilaahay uu soo diray, nabigaas ummaddii wixii gaarsiin layidhi uu gaarsiiyey, kalama u baaqanin, kama una qarinin, kalama leexanin, kalama bakhaylin. Ilaa andarahu nabigaas waa u digay ummatahu ummadiisa, ummaddii Ilaahay ama ummaddii loo diray, qoomkii loo diray. Andarahu waa u digay Nuuxu nabi Nuux. Nabi Nuux baa uu horeeyay rasuul la diray, waa u digay ummadda, waa u digay, wuu u digay nabi Nuux, wuu u digay ummaddii loo diray, waa u digay qoomkiisii oo loo diray. Wanabiyuuna nabiyaashii kalena way digeen min bacdi asaga ka dambeeyey, ummadda way u digeen nabi Nuux ka dambeeyey. Wa inahu xaalku wuxuu in yakhruj hadduu soo baxa fiikum dhexdiina dajaal hadduu soo baxo, wa inahu dajaal in yakhruj hadduu soo baxa fiikum dhexdiina uu ka soo baxa qarnigiina iyo waqtigiina ama ummaddiina muslimiinta guud ahaan ama idinka haddaan idinla hadlayo asxaabtayda, hadduu soo baxa intaan noolay, intaan dhinta kabacdi hal malma wada dhimanayne, hadduu soo baxa famaa khafiya idinkama qarsoomahay calaykum dushiin tilmaamihiisa iyo calaamadihiisa iyo waxa uu yahay iyo qofka uu yahay ma idinka qarsoomahay iyo xaalkiisa muxuu ma ku wareereysaa. Famaa khafiya calaykum idinkama qarsoomahay min sha'nihi arrimihiisa xaaladiisa. Falaysa ma ahaane yaqfaa kii qarsooma calaykum. Falaysa ma ahaane yaqfaa kii qarsooma calaykum dushiin. Ama waxaa wa ina waxaa sha'ni in yakhruj hadduu soo baxa fiikum dhexdiin famaa khafiya wixii qarsooma calaykum dushiin oo min sha'nihi sha'nigiisa inuu qarsooma aad u malaynaysaa ama aad u aragnaan arrimihiisa xaaladihiisa iyo ujeedadiisa iyo waxa uu yahay iyo wuxuu ka socon iyo wax uu sheegaya. Falaysa ma ahaan haddaad moodaysaa inuu qarsoomay Yaqfaa kii qarsooma calaykum ma idinka qarsoomay, maxaa yeelay ina rabbakum Rabbigiin laysa ma aana biacwara kii weersha ah oo il weersha ah, il qalloocan ama ila ama ishii indhihiisu ay kala wareegsan yihiin, kala jeedaan ma ahan Alle tilmaamtaa male. Wa inahu dajaal, Masiixu Dajaal, acwaru cayni yumna, ishiisa midigta ah waa weersho wey, way qalloocan tahay, ama banaanka sida xaba cambo oo kartee banaanka usoo fowraacdee usoo baxday fuurti. Kaana caynahu ishiisa waxaa moodaa cinabatan qaafiya, xabad cinab oo kartay oo inay qaraxda taagan foocday oo soo riixa banaanka usoo baxdo inay dibirta aad moodi. Kaana caynahu ishiisa waxaad u malaynaysaa dajaal, Masiixu Dajaal, cinabatan qaafiya, xabad cinab oo soo kartay oo soo fuurtay. Alaa hooye, ina Allaha Ilaahay xarama uu xaaraantimeeyey calaykum dushiina dimaa'akum dhiigyaalkiina, inaad dhiiggiina xalaaleysataan oo isdishaan oo islaasaan Ilaahay wuu idinka xaaraantimey. Qof muslim qof muslim inuu dilo waa xaaraan. Wa amwaalakum xoolihiina inaad xalaaleysataan oo isdhacdaan oo isboobtaan oo qofka qofka kale xoolihiisa uu ka qayaamo ama uu ku duulo xoog uu kaga qaato ama uu ka xado ama laaluush iyo been iyo martadaway iyo khayaani uu kaga qaato, Ilaahay uu xaaraantimey. Ka xurmati yoomikum haada, sidee maalintiinan oo tan uu Ilaahay u xurmeeyey u xaaraantimeeyey waxun inaad samaysaan ayuu Ilaahay idinka xaaraantimeeyey. Ilaahay idinka xaaraantimeeyey. Fii baladikum haada, maalintiinan oo dhan oo maalintii sagaalaad Carafa sagaalkeedii see xurmo u leedahay oo maalmaha kale uga duwanta u xurmeeyey, ama dhexdeed inaa wax xaaraan oo dembi oo wax oo acmaashiinnii iyo xajkiinnii iyo cumradiinnii iyo cibaadadiinnii iyo rugnigiinnii iyo inuu burya aad uga cararaysaan isaga dhowraysaan oo kale, waa inaad isaga dhowrtaan oo u xurmaysaan dadka muslimiinta dhiigooda iyo xoolahooda. Labadu waa idinka xaaraan, xaqdarro inaad u qaadanaas oona raalli idin. Fii baladikum beledkiina kana oo Maka ah dhexdiisa xaaraan inaad ku samaysaan suu xaaraan idinka yahay inaad ku suubisaan ku samaysaan inuu qofka muslimka dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo naftii wixiisa oo dhan ee xaaraan idinka. Fii shahrikum haadaa, bishiinan oo tana dhexdeeda inaad waxuu samaysaa sida idinka xarim. Alaa hooye tanabuhe, war hooye hal ballaqto, war miyaana idin gaarsiinin, war miyaana fariintaa idiin soo gudbinin, war berri miyaad odhanaysaa qiyaamaha Ilaahay hortiisa nalooma sheegin, jaahil baa ka ahayd, cid noo digta male, cid noo sheegta male, cid noo sharaxta male, war miyaad leedihin ma dhihiisaan? Ilaahay baa iiga marqaali. Waxay yidhahdeen nacam, waa noo sheegtay, waana soo gaarsiisay fariinta. Qaala wuxuu yihi rasuul, alaa hooye, allaahuma allahu ashhad ishhad, ilaahu ka markhaati, allaahuma ashhad, ilaahu ka markhaati iiga aw inaan gaarsiiyey, ayaguna ee qoreen. Talaata saddex jeer uu ku celceliyay allaahuma ashhad, allaahuma ashhad, allaahuma ashhad. Waylakum hooggiinni halaagiinna oo wayxakum hooggiinna waa isku macno uun. Unduruu fiiriya, u fiirsada bal dib u fiiriya, laa tarjicuuha u laabanina bacdii gadaashay inaad u noqotaan caqiida ahaan, camal ahaan, kufaaran gaalnimo ha u laabanina. Gaalnimadii aad ka soo dallacdeen, aad ka soo ilbaxdeen, Ilaahay idinka soo saaray mugdigii iyo jahligii iyo cawaamnimadii iyo baktigii qurunkii iyo waxaad laban jirteen, dib ha ugu laabanina. Yadribu uu dhufto haddaad laabataan bacdukum riqaaba bacdin, haddaa kufrigii iyo wixigii iyo cisyaankii aad dib ugu laabataan, waa isbaabi'inaysaa, dhiiggiina kala xalaaleysanaysaa, waad islaanaysaa, eber baad iska siinaysaa, naftiina iyo maalkiina aad xalaaleysanaysaa, banaysanaysaa wixii Ilaahay idinku xarimay. Taa dib ha ugu laabanina. Saad uga soo gudubteen, aad xaqa u fahamteen, baatilkaa iyo dulmigaa iyo xaaraanta aad uga soo gudubteen, horey uga socda, horeyna uga socda, dib ha ugu laabanina, ha cawaamoomina, ha jaahiloobina, horey uga socda. Taasaad ku liibaanaysaan, ku aflixaysaan, ku badbaadaysaan. Rawaahu Bukhaari baa xadiidka soo saaray, wa Muslimna uu soo saaray bacdu qaarkii. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوله من ظلم قفكي ظلمية قيد شبر إيه قدر شبر تاك إلا إيه تاك قدر كده taaka ila eg hal taako waa suulka iyo farta dheer inta u dhexeysa saa markii loo kala fidiye shibrigu taaka ila eg min al ardi dhul qof kale uu leeyahay, beer ahaadna, boos ahaadna, oo daris kula ah ama daris bayan kula ahaanin, Qofkii ka dulmiya oo ka khayaama oo xaggiisa soo marsa, duwiqa waa loo qooreenaya, waa loo kuuleenaya, waa loo qoorgelinaya min sabci ardiina, toddobada ard, toddobada dhul yaa meeshaa uu dulmiyey inta ku aadan laga bilaabay ilaa ta ugu hooseysa, ta toddobaad laga bilaabo ilaa tan koobaad, yaa mid kasta intaas laga goonayaa, qoorta loo gelinaya, isagoo qoorta ku sito oo ay qoortiisa ugu jirto garaangaraan moodaysa ayuu qiyaamaha Ilaahay hortiisa lasoo joogsanaya. Halkaasaa lagu faxshiraya, sharaxaa laga bixinaya ummadda oo dhan, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo Ilaahay iyo kulli hortooda lala keenaya, isagoo hor keenaya meesha oo xaadirkooda. Duwaqa waa loo kuuleynaya, waa loo qoorgelinaya min sabci ardiina, toddobada ard. Muttafaqu caleyh. Iska ilaaliya marka haddaad aad fududaysanaysaa, dad baa guryadadu, beeradadu iyo boosasdadu awood iyo xaqdarre iyo kibir iyo dulmi ku haysto, dhac iyo boob iyo xoog, taasaa idin sugaysa. Haddii faa'iida tahay iyo hadday khasaaro tahay mawaaka aad waxaad u aragtaa. وعن أبي موسى متفق على حديث متفق عليه وياه. وعن أبي موسى الأشعري عبد الله بن قيس رضي الله عنه قال وحنا قال رسول الله عليه وسلم إن الله إلهي لا يملي وأسقه وأكاديه للظالم قفك الظالم عقوبة عقابك iyo ka aargoonsiga Ilaahay kuma soo dedejiyo, waa u sugaa, waa u sugaa, waa u sugaaya dembiga ha basado. Fa idaa akhadahu, laakiin markuu qabto, in Allaha Ilaahay la yumli wuu u sugaa, ha daajiyo, ha barwaaqayso, ha kibro, ha socdo, ha wado, ha dhex dabaasho, ha qarbudo, boob iyo dil iyo dhac iyo khayaami iyo wixii ha sameey. Fa idaa akhadahu, markuu qabto daalimka Alle, lam yufallidhu, ma sii daanay, cadaab uu ku tuuraya bes weeye, waa u dhammaaday, hal maruu dhab siinayaane bes, dhaqdhaqaaq dambe iyo wixii damba male, qoortaa loo dheeranaya, naartaana lagu ridaya, waa laga jazeynaya. Lam yufallidhu, ma fakinaya, ma sii daanay. Uma qara'a, wuxuu akhriyay rasuulku, wakadalika, saasoo kale ee lamid ahaan sida aan usoo sheegnay, sida aan soo sharaxnay, ayaa akhdu rabbika, rabbiga qabashadiisu waa nooca tabinkaa weyn. Idaa akhada, markuu qabto, alquraa, qaryooyinka, degmooyinka, magaalooyinka, tuulooyinka, wahiya daalimatu, tuuladaas, degmadaas, magaalooyinka, dhulkaas, daalimi ay ahluha, ahelkeedu dhaalimiin ay dhulka maa, geedasha maa, carrada maa, dhagxaanta maa, waxa dulmiga wada dhibka waa dadka meeshaa degan wey. Wa ahluhaa daalimatu, ay dhaalimiin ay yihiin. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimu way laxaw badan, shadiidu waana xoog badan, aad bay u darantay laxawgeed, wax loo adkeysan kara, wax loo birdhihi kara ma. Suurat Huud, muttafaqun caleyh. وعن معاذ رضي الله عنه قال بعثني رسولك إلهي ما يدري dad baa moodahay wax laanay, wax baabiinay, wax dhacay, wax boobhay, barwaaqaysa, caafimaad, owlaad, maal, xool, wax kasta wuxuu faafaya, badanhaya, nimco kaale, wuxuu moodahaya inuu khayr iyo wanaag waxaanuu Ilaahay uu raalli uga yahay, uu maaragtay uu ku faraxsanya camalkiisa, uu raalli uga yahay, wax dhibaataa uu geysa loo barwaaqay. Waxa la sheegayo xadiidkan iyo aayad dhama ee wax iska sheegay, wax dad samaysteen, waxba ayna ka jirin. Haddaa dembi galay, Ilaahay miyuu heerkan i gaarsiin lahaa, miyaastan ahaa lahaa wale ma oga inaa loo seeta dheeranay. Dembiga ha basal, ha sii wad, waxaas waa laga goonaya, waa dembigii waa loo badinay. وعن معاذ رضي الله عنه قال بعثني رسول رسولك إلهي ما إدر صلى الله عليه وسلم يمن halkaa, faqaala wuxuu yihi nabigu sal allahu alayhi wasalam: innaka adigu ta'tii, waxaad gaari doontaa, u tagi doontaa, qooman, rag, dad, qoom, ummad oo min ahli lkitaabi wa ahlilkitaab, kitaabadii hore haysto, Towraad iyo Injiil haysto, oo nasaara, masiixiyaan. Fadcuhum, u yeer, waxaad ugu yeerdhaa, usoo bandhigtaa, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, towxiidka ugu yeer, shahaadatin ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaah moo ilaah kale inuusan jirin u sheeg, usoo bandhig, wa anii anigu rasuulka Ilaahay inaan ahay, arkaan islaamka rugniga ugu horreey weeyaan, u sheeg, u bandhig, iyaan idiin wadaan. Fa inhum ayagu ataacu, hadday kaa waryeelaan, Kaa tala yeelaan, kaa war yeelaan, ku adeecaan, ku yeelaan, taladaada yeelaan, bandhigaaga ee qaataan. Lidaalika wixii aad u soo bandhigtay oo tawxiidkii shahaadateynkiiya, faclimu waxaad kaloo bartaa, u sheegtaa, u caddaysaa ana Allaha Ilaahay qad iftarada. Qodobka labaad, rugniga labaad, Ilaahay inuu ku faral yeelo calayhim dushooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yoomin waleyla, 24 sac gudahooda shan salaadood inuu Ilaahay oo faral inuu Ilaahay dusha ka saaray ee maaragtay u sheeg, u caddee. Fii kulli 24 sac gudahooda shan salaadood oo faral, hadday ka tagaana loo ciqaabay, lagula xisaabtamaya, naarna ay ku galayaan, jasahooda uu yahay naar. Hadday gutaana ee naarta kaga badbaadayaan, islaamnimadoodana ee caddahay, xurmiya sharafna ay ku leeyihin naftooda iyo maalkooda iyo wixii u sheeg. Fa inhum ayagu ataacuu hadday kaa tala yeelaan, oy kaa dhegaystaan, oy kaa yeelaan lidaalik salaadihii shantane, waayo waa tukanaynaa, waa yeelna, waan rumeyn, waan qaadanay ay yidhaahdaan, faclimu waxaad ogeysaa, annaad ogeysiisaa, aad bartaa, u sheegtaa ana Allaha Ilaahi qad iftarada inuu fariyada, waa rukniga saddex, calayhim sadaqatan, zako, sadaqo inay ku waajibtay, sadaqadaas oo tu'khadu laga qaadahay, laga aruurinay, laga qaadahay sanadkiiba hal mar min aqniyaa'ihim, kuwooda maalqabeen ee hodanka ee taajiriinta, faturaddu loo celinayo oo la siinayo calaa fuquraa'ihim, kuwooda masaakiinta ee danyarta ee saboolka yaa lagu bixinayaa, ee weliba qaraabadooda, xigtadooda danyarta wixii ka go-intii laga qaado kuwooda maalqabeenka oo sakadii u yeel, u sheeg. Waa ruknigii saddexaad. Fa inhum ayagu ataacuu lidaalik, taana hadday kaa yeelaan, fa iyaaka waxaan kaaga digayaa iyo wa karaa'imi amwaalihim, xoolahooda kiisa waa wanaagsan, kiisa ay jecel yihiin ugu qaalsan ha ka qaadin, ha ka aruurinin, kiisa ugu hooseysana ama jijiran ama ugu raqiisanna ha ka qaadin, kan dhexaadka khayr umuuri awsatuha. Wattaqa iska ilaali, iska jir, ka fogow dacwat almadluumi, qofka loo dulmiya oo la gardaraysta habaarkiisa yuuna ku asiibin oo yuuna kugu dhicin, kugu habsanin, iska ilaali. Fa inahu maxaa yeele laysa maani baynaha habaarka asaga iyo wa bayna Allah Ilaahay aqbalidiisa ka dhegaysigiisa xijaabu, wax xijaab oo asturo iyo wax kala teedaya oo kala celinaya oo kala reebaya ma jirto. Muttafaqun caleyh. Aawe waxaa maqan xajkii iyo soonkii. Xajkiina waa cibaado oo maali a weeye, oo zakadiiba ayaa naa'ibka wakiilka ah, bedelka. Soonkiina waa cibaado oo badan oo salaadii ayaa maanta wixii ka ah. Kuwan hadduu qofku uu fuliyo, kuwii kale waa baabu owle. وعن أبي حميد وحلال عبد الرحمن بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: استعمل النبي nabigaa shaqaalaysiiyey, shaqaale ka dhigay, shaqo siiyey, rajulan nin uu shaqaalaysiiyey nabigu sal alay wasalam oo min alasdi, qabiilada reer Asdi leyra, nin reer Asdi ah iyuu nabigu shaqaalaysiiyey. Yuqaalu lahu loo yiraa, magaciisa loogu yeera Ibnu Lutbiya, ina Lutbiya, nin la yidhaha ina Lutbiyo ayuu nabigu shaqaalaysiiyey. Waa nisba nool libani Lutbi badda oo min alasdi kamida weeye. Magaciisa caadiga Cabdullaahi baa leynaha, ina Lutbiyaha Cabdullaahi baa leynaha. Lutba waa qabiilada, nisbada qabiilada reerku ka dhashay weeye, magaciisa Cabdullaahi baa leynaha. Calaa sadaqati, calaa akhdi sadaqati, sadaqa inuu soo aruuriyo ayuu madax uga dhigay. Ciidankan kaxeesoho adaa madax u ah, sadaqada soo aruuriyo, dadka soo aruuriyo. Falamaa qadima, markuu soo galay, intuu xoolihii soo aruuriyey uu soo laabtay, Madiine ku soo laabtay, qaala wuxuu ninkii Cabdullahi ina Lutbiya aha: haadaa lakum, kan idinkaa iskale, wahaadaana uhdiya ilaya, kana anaa la iisoo hadiyeeyey, wahadiye anina isiiyey, kana idinkaale, intana idinkaale, intana anaa gaar ahaan la iisoo siiyey, dadka aan sakada ka aruurinay, sadaqada ka soo aruurinay ayaana iisoo hadiyeeyey oo isiiyey. Faqaama rasuulku uu istaagay sal allahu alayhi wasalam cala almimbar, mimbarkuu fuulay oo uu koray isagoo arrintaa ka jawaabahay, wax ka dhahaya. Faxamid Allah, Ilaahay buu ku xamdiyay, alxamdulilahi buu ka bilaabay, wa athnaa caleyh cala Allah, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala nabigu wuxuu uhi: amaa bacdu, xamdigaa iyo ammaantaa bacdiga, fa innii anigu astacmilu, waa shaqaalaysiiya, shaqaalaan ka dhiga oo shaqaan u dhiiba, arrajula qof baan shaqa u dhiiba, hebel ma uuna odhan, si guud ahaan uu uga hadlay qofkuu isdareemaya. Arrajula nin baan shaqaalaysiiya oo shaqa u dhiibaa oo madax uga dhiga oo minkum idinka mid intiina iyo hor fadhida, hortayda fadhida amaa taagan, calaa camali, camal baan u dhiibaa, noocuu doonaba ha ahaade, oo mimaa kii ka mida wallaani Allah, Ilaahay uu ii tala saartay, Ilaahay uu i milki siiyey, Ilaahay uu ii dhiibay ayaa qayb uga dhiibaa nin idinka mid oo mimaa camalkii ka mid ah wallaani Allahu Ilaahay uu milki siiyey, Ilaahay uu maaragtay ii tala saar, Ilaahay uu ii wakaashay, uu gacanta ii geliyay. Fayaati uu imaanayaa ninkii aan talada aan xilka u dhiibay aan u magacaabay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: haadaa kan lakum idinku idiin sugnaaday, wahaadaa kana hadiyatun hadiya weye uhdiya ilaya anaa la ii hadiyeeyey, wa hadiya la ii hadiyeeyey uu odhanaya. Falamaa jalasa afalaa jalasa, war muxuu u fadhiisan waayo? Warooy, war muu fadhiisto hadduu run sheegay? Fii beyti ummi, fii beyti abii, aabbihi gurigiisa muu iska fadhiista, oo ummi ama hooyadii gurigiisa, guriga aabbihi, guriga hooyadii muu iska fadhiista, oo banaanka muxuu u soo baxaya, oo meel muxuu u aadahaya, oo shaqaya waxaa u aadahaya, oo isu dhibaateynaya? Muu guriga aabbihi, guriga hooyadii muu fadhiisto? Xataa ta'tiyo ilamaa ee uga timaado hadiyatun hadiyadu ee guriga ugu timaado, fadhigiisa loogu keenay hadduu run sheegay. In kaana saadiqan hadduu run sheegay, wallaahi waan ku dhaadhee, laa ya'khudu ma qaado axadun qof oo minkum idinka mid, idinka tirsan oo idinka mid ah, shay-an yaraayaa bannaaya wixii loo xilsaaray wax kama qaato, bikayri xaqin waxaana xaqiisa ahayn, wixii loogu talagalay waxaanan ahayn loo qoondeeyey waxaan ahayn wax kuma darsado, ilaa hadduuma yeelo oo wax ku darsado laqiya Allah Ilaahay buu la kulmaya. Ilaahu hal riyaal, $1, hal bini Allah, hal bees Allah ka dhigay wixii loogu talagalay wax dheera hadduu ku daro Ilaahay buu la kulmaya tacaala korahay. Yaxmilu asagoo raran oo ku xambaarsan yowma alqiyaamati, qiyaamaha dhabarka ku xambaarsan ayuu Ilaahay la kulmaya isagoo ku raran. Falaa acrifana aanan arkin, aanan aqoonsanin, aanan ogaanin, aanan arkin axadan qofna oo minkum idinka mida aanan arkin doonin, oo minkum idinka axadan qof oo minkum idinka mid ah laqiya Allaha Ilaahay la kulmayo, yaxmilu asagoo uu ku raraya xambaarsan baciiran riti, low xaaluu u sugnaaday ritiga ruqaaun ama ruqaaun doobin ama guux uu u sugnaaday, riti doob dhabahay oo dhabarka tunka uu ku wado, riti dhab yaa tunka u saaray oo ritiga dhabarkiisa ku dhabidhisanayo oo ku doobinay, ku guuxay, dadka indhahoodii iyo wixigoodii uu kusoo jeedinay. Nin noocaa aanan arkin waa ritigii uu dhacay, xoolihii uu dhacay. Aw ama baqaratan sacab uu xambaarsan yahay lahaa leho khuwaarun ci sac ciyahaya maaxla aaxla. Aw shaata ri teecanu ee anayso oo ciyaysa maa maa. Looda iyo arigaba ciib baa layidhaha, geelana olol baa layidhaha, kan dhadig, ritigana guux baa layidhaha amaa doobi. Hashana way ololeysaa, sacuna uu ciyaya, ridu way ciyaysaa. Aw baqaratan sac lahaa leho khuwaarun ci uu u sugnaaday, ow shaatu ri teecaru ciyayso. Uma rafaca waa leedahay yadayhi labadiisii gacmood buu kor u qaaday nabigu, xataa ruuya intii looga jeedo oo laga arko bayaada ibtay labadiisa kilkilood caddaantooda. Waa inuu qamiis gacmo gaaba uu qabay amaa go' mooyahay, shaati iyo funaanad iyo waxba uuna qabay qamiis kilkilihiisa caddaantooda. Faqaala wuxuu marka kilkishiga waxyaalaha xabadka inayna cawre ahayn baa laga qaadanaya. Faqaala nabigu wuxuu: allaahuma allahayo hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, saddex jeer. Ilaahu ma ii jeedaa inaan gaarsiin, ilaahu xaqa inaan farintii aan ii soo dhiibtay, aan ii wakaal inaan u gudbiyo oo gaarsiiy, aan u bandhigay, u caddeeyey, u faahfaahiyey, u sharaxay. Ilaahu ma ii jeedaa, ilaahu waa maqashaa. متفق عليه. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحده: من كان له قف من كان قفك وهذا عنده اكتيس مظلمة وح أو ظلم أو خيانة أو قال هذا كهر أو جيس قفك أكتيس إيه تال إيه كدن بس لأخيه ولالك hadduu rabayo hadda yeeba ceenteedu yeena oolaanin, laakiin lagu leeyahay ama ha jirto oo ceenteeda iyo daatadeedu ha awlaato ama ha baaba'so wax uu cuno xaaray oo masquusha geeya Allah ka dhigay wax ay la jiraan min cirdihi ama xan iyo afnagaadi iyo uu u geystay min cirdihi sharaftiisa iyo sumcaddiisa uu meel uga dhacay, oo ama min shayin oo xooli iyo dhaqaale iyo wax kala jiraa qof walaalkii, falyataxallaluu minhu ha ka xalaaleysto. Ilaahu gaalku ha ahaado wax sharci ma walaalkii muslimka ah kan gaalka u dhigay haddii wadadii sharciga ee dagaalka ee shareecadu banaysa aanan loo marin oo sidaa kugu soo galin oo aad ka dulmiso way soo galahayaan.
Sharcigana ma odhanayo hala dulmiyo qof bani aadam, gaali muslim wuxuu doonaa aan xaq darra waxa looga qaado. Falyataxalalhu minhu, ha ka xalaaleyso, amaa cafis ha ka weydiiyo, amaa wixii ha u gudo intuu nool yahay qofkaana uu joogo amaa dadkiisa. Falyataxalal minhu, ha ka xalaaleyso alyawma, maantuu fursad iyo waqti haysta, beri inuu nool yahay ma ogaan karo. Qabla an laa yakuuna intuusan u ahaanin diinaaru walaa dirhamun, beri qiyaamo dirham iyo diinaar midna ma hayso. Lacagu labadaasay ahaan jiray, dirham iyo diinaar. Diinaar una waa lacagta dahabka ee qaaliga, dirham una waa lacagta qalinka iyo fidada, labada lacagood la isticmaali beri ma jirto. In kaana lahu hadduu sugnaada camalu saalix, camal wanaagsan, ukhuda waa la qaadaya minhu asaga biqadri matlamati. Haddii uu maxaa u sugnaa uu leeyahay camal wanaagsan, maanta ile dirham iyo diinaar looga guda ma jirta, camalkiisii wanaagsanaa baa laga qaadaya. Qofkan wax dulmiya camalkii wanaagsanaa uu la yimid baa laga qaadaya, laga xayuubinaya, kii uu dulmiyey baa la siinaya. Qaadan waa camalkiisii baa lagu siiyey, xoola ila meesha lagu mahay. Wain lam yakun lahu xasanaatun, ka dhaalim oo wax dulmi hadduu wax xasanaad uuna lahayn, ukhida waa la qaadaya min sayi'aati saaxibi, saaxiibkiisii uu dulmiyey iyaa dunuubtiisa, sayi'aadkii xumaayaalkiisii laga soo aruurinaya, fa xumila caleyhi, markaasaa dusha laga saaraya. Rawaahu Albukhaari. Haddii wax wanaag lagaa waayo oo ninkaa la siiyo kugu dhegan, aad dulmisay, xaqa kugu yeeshay, asaga xumaantiisi baa intii laga soo qaado yaa adi lagugu raraya, markaasaa naarta la gelaysa, asaguna nadiif buu ahanaya. Rawaahu Albukhaari. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي: المسلم qofka muslimka ee Ilaahay u hogaamsan ee dhabta ee ku habboon istaahila inuu islaam sheegay, man salima almuslimuuna, waa qofka ay ka badbaadaan afkiisa iyo gacantiisa. Man salima almuslimuuna, muslimiintu qofkay ka nabadgalaan oo ka badbaadaan weeye, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, ficilkiisa, adinkiisa. Kaasaa muslim la yidhaah. Haddii labadaa dadku ay kaa nabadgalaynin, muslimiintu ayna kaa badbaadaynin afkaaga iyo gacantaada, adinkaaga, muslimaha sheegan muslimatii. Walmuhaajiru, muhaajir waxaa la yidhaah carari, ka fogaane, ka go'e, ka fakade, man haajara, qofka ka hijrooday, maa naha Allahu canhu tacaala, wuxuu Ilaahay ka reebo qofka ka carara yaa la yidhaha muhaajir. Hebel uu hijrooday, waddanka ma joogo, meelaan kama soo dhowo. Muttafaqun caleyh. Waa qofka wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey ka carar wey mooyaane, meeshaa jooga iyo deegaan iyo waddankiiyo ummadii baan ka dhex baxay oo waddankani iyo meel kaloo aan qariib ku ahay baan aaday, muhaajir laguma noqon. Muhaajir waxaa weeyaan qofka Ilaahay wuxuu ka xaaraantimeeyey oo ka carara, ka fogaada, nadiifka noqon. وعنه رضي الله عنه عن عبد الله بن عمرو بن عاص، متفق عليه xadiidkaas، قال wuxuu kaana calaa thiqali nabiy, nabiga culeyskiisa iyo xamaalkiisa iyo howlihiisa waxaa u xil saaraa rajulu nin. Kaana waxaa calaa thiqali rasuulillahi sal alay wasalam, calaa thiqali nabiy sal alay wasalam, nabiga culeysyaalkiisa iyo khidmadiisa iyo howlqabadkiisa waxaa u xil saaraa rajulu nin yuqaalu lahu, loo yidhaha magaciisa Kirkira la yidhaha. Famaata, ninkii uu dhintay, uu geeriyooday, Kirkira ahaa ee khaadimka shaqaalaha ahaa oo xagga xamaasha oo xamaal oo shaqooyin iyo wax qaban iyo howlaha culculus iyo qaban jiray, xamaal u baahan xamaal ka shaqayn jiray u qaabilsan. Faqaala rasuulku sal alay wasalam: huwa fi nnaar, ninkii Kirkira ahaa miya? Wa ahlu naar, naartuu ku jira. Waa ninkii dhammaay nabigu u khidmeynaya oo guriga nabiga ku noolaa sal alay wasalam. Fadahabu, asxaabtii way qaadaan, waa ninkii dhammaay khaadimka oo sidaa u shaqaynaya oo weliba howlaha culculus qabanaya, see naar ku gala? Fadahabuu, way baxeen, yanduruuna, iyagoo soo eegaya, ilayhi, ninka iyagoo soo eegaya baxeen. Fawajaduu, waxay soo ogaadeen, gurigiisaa lasoo baro, gurigiisaa laga soo ama qabrigiisa. Fawajaduu, way soo ogaadeen, way soo arkeen, cabaa'atan, busto, go' busto, qad qallahaa, uu khiyaameeyo, uu xaday oo uu dhuunsado, uu xaday. Go'aa sababtiisa yaa ninkii dhammaa ee nabiga howlaha culculus, shaqooyinka culculus uu qabanhayay yaa loo cadaabay oo loo ciqaabay. Rawaahu Bukhaari baa weriye. Wacan Abi Bakrata waxaa laga wariyey, Nufeyc baa le ibnu Xaaris radi Allahu canhu, can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu ina zamaana, zaman waqtu qad istadaara, uu wareega, ka hay'atihi, siduu weligiiba uu ahaan jiray uu u soconaya. Maalin ugu hay'a khalaqa Allah, Ilaahay uu abuuray, Asamaawaati cirarka iyo walarda ardada maalintuu abuuray ilaa maanta wax isbedel male, saacadihii, maalmihii, ayaamihii, wax kastoo sidiiba u socdaa, xilliyaalkii, gugii, deertii, xagaagii, jiilaalkii. Asanatu sanadu 12 shahra, sanadu waa 12 bilood, mana ka nusqaadna mana ka badnaa, sanad kasta waa 12 bilood. Minhaa waxaa kamid a 12-kaa bilood arbacatu xurum, 4 bilood oo xurmo leh. Thalaatha mutawaaliyaatu, 3 bilood way xariiraan, waa xariir. Dulcaqda, bisha la yidhaha dulcaqda, sida taal Soomaalida u yaqaanaa dulcaqda, oo dagaalkii waxaasan la jooji. Wa dulxaji, bisha la yidhaha xajka ee Carafa. Wa Muxaram, bisha zaka loo yaqaano ee Muxaram ee sanadka islaamkana bisha koobaad hijriga. Dulxajna waa bisha 12aad. Saddexdaa bilood waa xariir. Warajabu Mudar ayadu waa gooni weyn. Afartaa bilood ayaa la xurmay si gaar ahaan oo dagaalkii in la joojiyay. Reer Mudar waxaa loogu nisbay bishaasi aada u weyneeyaa Rajab, alladii Rajabka oo u dhexayso bayna Jumaada wa Shacbaan, Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan bisha u dhexaysaa Rajab la yidhaah. Ayu shahri haadaa, bisha waate? Qulnaa waxaana Allah warasuulu aclam, ilaahay rasuulkaa kasay oo garanay. Fasakata, uu naga aamus, uu aamusay, xataa dananaa intaanu moodno aan ka malayna annahu sayusamiihi inuu magacaabi doono bikayri ismi, magaceeda magacaan ahayn inuu ku magacaabi doono. Qaala wuxuu laysa dulxaj, miyayna dulxaj ahayn? War bishii xajka u saaxiibkeeda dhexdeeda la xajinaya miyayna ahayn ee la xajinaya? Qulnaa waxaan bala, allayle way tahay, haa haa. Qaala nabigu wuxuu ihi fa ayu baladi haada, beledkan aan joognana waa ke, beledkan magaaladan? Qulnaa waxaan Allah warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkaa garan annahu ma naqan. Fasakata, uu aamus, xataa dananaa intaan ka malay annahu sayusamihi inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi, magaceeda magacaan ahayn. Qaala nabigu wuxuu alaysa miyayna ahayn albalda, balda miyayna ahayn? Waa Maka magaceeda. Waxay asxaabtu leeyahay ayagoo qulnaa waxaa niri bala. Oo markii hore maxay u yahaayaan u lahaayeen ma garan, ilaahay rasuulka yaqaane ma naqaan, yaa garanaya ma naqaan, maxay u lahaayeen? Dee in magacii la bedelay oo waxii uu soo degay oo magacihii laga bedelay oo xisaabtii isbedeshay ayaa dhici karta. Waxay ma ay yidhaahdaan may, uu yidhaha nabigu may, waa khaldamteen, ma aha, waxaas ma jira. Qaala nabigu wuxuu yidhi fa ayu yoomin haadaa, maalintana waa maalinta, waa ayaante? Qulnaa waxaan Allah warasuuluhu aclam. Ama ixtiraam iyo tawaaduc iyo xishmad ay u leeyihiin rasuulka iyo ilaahay iyo ku weyneynaya ku ixtiraamaya. Fasakata, uu aamus, xataa danana intaanu u malayno aan ka moodno annahu sayusamihi inuu ku sheegi doono, ku magacaabi doono bikayri ismi, magacaan u aqoonaa jira magacaan ahayn. Qaala nabigu wuxuu alaysa miya ahayn yooma naxr, maalintii hilibka ee gowraca ee Carafada ee tobnaadka ee udxiyada miyaana ahayn ee hadiyadii la gowracay? Qulnaa waxaan ihi bala. Qaala nabigu wuxuu ihi fa ina dimaakum, dhiigyaalkiinu haddaba inaad islaasaan, dhiiggiina aad banaysataan, wa amwaalakum, xoolihiinana xoolaha kala dhacdaan, kala xoogtaan, wa acraadakum, sharaftiina inaad wax isu geysataan, isdhibaateysaan, isaflagaadi, isdurtaan, calaykum xaaraam, intuba xaaraam bay idinka yihiin inaad iska ilaalin. Ka xurmati yoomikum haada, maalintiinan oo dhan, fii baladikum haada, fii shahrikum haada, maalintiinan oo dhan see xurmo idinka mudan, beledkiinan oo kale soo xurmo idinku mudan, bishiinan oo kale see xurmo idinka mudan oo kale u xurmee. Ka xurmati yoomikum haada, maalintiinan oo kale see xurmo idinka mudan, fii baladikum haada, beledkiinan oo kale soo xurmo idinka muday, fii shahrikum haada, bishiinan oo kale xurmo idinka mudan. Wasatalqowna, waad la kulmi doontaan, waad arki doontaan, rabbakum, rabbigiina waad la kulmi doontaan. Fayas'alukum, wuu idin su'aalaya, can acmaalikum, acmaashiina, waxqabadkiini ayuu wax idinka wareysanaya, idinka su'aalaya. Alaa hooye, falaa tarjicuu, ha u laabanina, ictiqaad ahaan iyo camal ahaan, bacdii gadaashay, kufaaran, gaalnimo ha u laabanina, ha gaaloobina, ha beeninina wixii aad rumayseen oo idiin sheegay, ha inkirina, ha aasina. Yadribu, uu garaaca, bacdukum qaarkeen, riqaaba bacdi, dadka qaar kale qoorta uu ka garaaca. Alaa hooye, liyabluq, ha gaarsiiya, ashaahidu, ka ila jooga maanta imaqle ee goobjooga ee ila jooga oo khudbadan iyo dacwadan dhagaysanaya, alqaa'iba, qofka maanta naga maqan ama imaan doono oo dhalan doono ama soo muslimin doono ama hadda waa na soo raacin oo magaalooyinkii Madiiniya aan ka soo tagna ku dambeeya, ha u gudbiya fariintan, ha gaarsiiyo wacdiga maanta aan idiin jeediye, hala gudbi, hala sii gudbi, hasla sii sheergalay. Falacalla, wuxuu mudan yahay, bacdu man, dad qaarkood, Yabluqu warkaas uu soo gaaray an yakuuna, oo warkan la gaarsiinayo, warkan uu gaaraya, an yakuuna inuu ahaado oo maanta nala jooga owcaa kii ka maskax badan, kii ka xifdi badan, kii ka weeleen badan, lahu asaga baa min bacdi man qof samicahu maqlay, dadka maanta iga dhegaysanaya inay ka xifdi badan yihiin, ka fahmi og yihiin, kaga dhaqmi og yihiin kuwa maanta naga maqan, ama soo muslimi doona, ama soo dhalan doona, ama hadda naga maqan oo muslimiin oo meel kale jiro. Markii la gaarsiiyo inay kuwaas kaga intifaacaan oo kaga manaaficaadaan oo ka xifdiyaan ayaa dhici karta ee hala gaarsiiyo. Uma qaala nabigu wuxuuna alaa way hal ballaqtu, ma gaarsiin? Alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu, ilaahu ma gaarsiin? Qulnaa war ma idin gaarsiin? Alaa hal ballaqtu, ma idin, alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu, war ma idin gaarsiin fariinta? Qulnaa waxaa nacam, waana gaarsiisay. Qaala nabigu wuxuuna allahuma ashhad, saddex jeer allahuma ashhad, allahuma ashhad, allahuma ashhad, ilaahu ka marqaadka, ilaahu iiga marqaad. Muttafaqun caleyh. وعن أبي أمامة إلياس بن ثعلبة الحارثي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوري من اقتطع قفكي قوست أو جرت حق امرأ مسلم، قف مسلم حق إيسا قوست oo la go' biyamiinihi dhaar waa laisku qabsaday, xaq uu asagu lahayn oo qof kale leeyahu kula dhegan yahay oo anaa le buu leeyahay, geed gaaban iyo geed dheer uu u korhaya. Man iqtadaca qofkii goosto oo la go'o oo qaato oo la go'o xaqa imri'in muslimin, qof muslim ah xaqiisa qaato, biyamiinihi dhaarna ku qaata, dhaar uu maray loogu xukuma, faqad awjaba allaahu lahu, ilaahay wuxuu u waajibiyey annaara naar galitaankeeda, inuu naar geeyo. Waxarama caleyhi, ilaahay wuxuu ka xarimay aljannata, jannuu ka xaaraantimeeyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, wain kaana shay-an yasiira yaa rasuul allah, wuxuu wax qadar oo yar hadday yihiin oo aan naf lahayn, waxa uu qofka uu ka khiyaameeyey oo dhaarta beenta uu ku qaadanay, ma naar baa la geenaya waxaa yar oo naartana waa jannadana waa laga xaaraantimeynaya, naartana xalaal buu noqonayaa oo naartu dadkeeda noqonaya miya? Ma naar buu ku ganaya? Faqaala nabigu wuxuu wain kaana hawa waina qadiiban oo min araag, wain kaana hawa ahaada qadiiban laan caday oo rumay oo lagu cadaydo, qadiiban laan oo min araakin caday, laan caday abaa laa ka yeele, oo xaqdarro uu ku qaatay, dulmi iyo mardadabo, janna naartuu ehel u yahay, naarta iyo jannadana waa laga xaaraantimey, waa laga qadinaya. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray, saxiix wey. Can Cadiyi ibni Cumeerata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu waan maqlay rasuul sacdo yaquulu socode man istacmalna qofkaanu shaqaale, man istacmalnaahu qofkaan shaqaalaysiino, shaqo u dhiibno, u dhiibano oo minkum idinka mid calaa camali camal aan u dhiibno, yaraaya weynaaya, oo fakatamanaa naga qariyo mikhyadan irbad duleelkeeda, irbadda dharka lagu tasho qadarkeeda ama wax la eg naga qarsado, naga khiyaameeyo, iyo famaa fooqa wixii kasii weyn irbad iyo wixii kasii weyn ama kasii hooseeyaba, kaana wuxuu ahaanayaa waxa uu qarsaday quluulan khayaano iyo dulmi, ya'tii bihi wuu la imaanaya yowma alqiyaamati, qiyaamada wuu la soo xaadiraya, wuu la imaanaya isagoo ay ku raranto, gacmihiisa ku sida, dhabarkiisa ku sida. Faqaama ilayhi rajulu, nin baa istaagay, aswadu oo madow, nin madow oo xabash oo madow oo min al ansaari, ansaar u dhashay, addoomiya wuxuu ahaa nin madow oo ansaar ayaa istaagay, midabkiisa uu madow yahay, kaanii anigu aad mooda anduru ilayhi saan u xasuusa ninkaasi u egyahay, dheerarkiisa iyo jooggiisa iyo laftiisa iyo midabkiisa iyo wejigiisa inuu haddii hortaagan yahay saan u xasuusna ayaan ismoodaa, ayaan isu maleeya inaan u jeedo ninkaa madow ansaariga istaagay saan u xasuus. Faqaala wuxuu yihi ninkii ansaariga ahaa ee madoowa, yaa rasuul allow, aqbil igala wareeg canii aniga camalaka, hooshii iyo camalkii aad ii dhiibtay, shaqadii aad ii dhiibtay ood ii wakaalad oo aan hayay igala wareeg. Qaala wuxuu yihi nabigu, wamaa laka, maxaa kugu sugnaa, maxaa leedahay, maxaa jira? Qaala wuxuu yihi ninkii, samictuka waan maqlay, taquulu kadaa wa kadaa, waan ku dhegaysanay, waan ku maqlay adoo waxaa iyo waxaa, qofkii waxaa iyo waxaa sameeya, qofkii waxaa iyo waxaa saas iyo saasaa ku dhicisa yaan ku dhegaysanay, sidaa daraaddeed aniga kama bixi karin. Qaala wuxuu yidhi wa ana anigu aquulu, qaala nabigu wuxuu wa ana anigu aquulu al'aan, hadda eegada iminkadan baaban ku celinaya warka, haddaaban kusii adkeyn kugu celinay, si fiican kuugu faahfaahinay. Man istacmalnaahu dhegeyso, qofkaanu shaqaalaysiino calaa camali camal aan u dhiibna, falyaji ha la yimaado, ha guto sidiisa ula yimaado sidii loogu talagalay, biqaliilihi kiisa yar iyo wa kathiirihi kiisa badan intaba. Amaa falyaji uu la imaanaya qiyaamaha biqaliilihi kiisa yar iyo wa kathiirihi kiisii badnaaba uu la imaanaya haddii uu wax badan iyo wax yar wixii uu khiyaamay. Amaa falyaji ha u guto, ha la yimaado Biqaliili wixiis yaraa iyo wa kathiiri adduunyada sideedii ha u guto, waxba yuuna meel kale ka marin. Famaa uutiya wixii la siiya minhu asaga oo mishaar iyo wixii loo siiyo loo garta, akhada ha qaato. Wamaa nuhiya canhu wixii laga reebana intaha ha ka reebtooma, ha ka fogaado, ha ka haro. Rawaahu Muslim saxiix. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال wuxuu لما كان يوم خيبر، maalintii Khaybara markii la gaaray, أقبل waxaa soo qaabilay, soo jeestay, نفر koox oo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah baa soo jeestay sal alay wasalam oo nabiga xaggiisa soo aaday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: fulaanu fulaan shahiidun, waa shahiid wey, waa nin shahiid. Wa fulaanu shahiidu, hebelna uu shahiid, ama fulaanu hebel shahiidun uu shahiiday, dagaal gaal ku dhintay asagoo gaalada la dagaalamay uu shahiidoobay. Wa fulaanuna shahiidun, xataa maruu se u soo tirinaya dadkii shahiiday oo dhammaan ee soo gaaraan calaa rajulin nin ee soo gaaraan, hebelna waa shahiid bay nin bay sheegeen haddan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: fulaanu shahiidun bay yidhahdeen. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: kalla, ka aal ka joojiya warkaa, ka reebtooma, hebel shahiid ma aha. Ina anigu ra'aytu waan arkay bura fi naari, naarta isaga oo ku jiro ayaan arkay. Ninka waa shahiid aad leedihiin, shahiidku waa ninka jannada galay. Fii burdatin, bisababi burdad, go' dareen qallahaa uu lunsaday oo uu khayaamay sababteed, oo qaniimadii oo cabaa'atan busto amaa go' uu khayaameeyey oo uu dhacay oo dhunsaday oo uu qarsaday intaa qaniimadii la qaybinay, xoolihii gaalada laga qabsaday, go' amaa busto sababteeduu naarta ku galay intuu qarsaday oo uuna sheegin, sidaana ku dhintay naarta iyo saasuu naarta ku galay. Balfiil shahiidnimadiisa iyo dagaalkii iyo jihaadkii iyo naftiisii oo uu huray janno muuna ku helin, waxaa seejiyey khayaanadaa yar, go'aa yaroo uu khayaameeyey iyuu naar ku muteystoo ku galay. Annagana anag waxaan ku dhaqmaynaya, waxaan sameynayna asla qumane. وعن أبي قتادة الحارث بن ربعي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه nabigu qaama uu istaagay, nabigaa istaagay sal allahu alayhi wasalam fiihim asxaabta dhexdooda. Fadakara lahum wuxuu u sheegay ana aljihaada jihaadku fii sabiili illahi lagu jihaado ayuu ka sheegay. Fadakara lahum wuxuu uga sheekeeyey, u faahfaahiyey, ana aljihaada jihaad oo fii sabiili illahi lagu jihaado, lagu dhinto, lagu halgamo, loo khidmeeyo, iyo waliimaana billaahi, iimaan ilaahay la rumeeyo, labadaas afdalu acmaali, acmaal labadaasaa ugu fadli badan, ugu sarreyso, ugu darajo sarreyso. Faqaama rajulu nin baa istaagay, faqaala wuxuu: yaa rasuul allah, ara'ayta ka waran in qutiltu haddii la idilo fii sabiili illah, waddada ilaahay haddii laigu dilo, tukafaru canii ma la ii dhaafaya khataayaaya, wax alle wixii gaf oo dembi oo aan galay ma liiga cafinaya, ma liiga saamaxaya, ma la ii dhaafaya, ma la ii qabsanaya sooma? Faqaala lahu wuxuu yihi rasuul sal alay slam: nacam, wax lagu haysta male, waa lagu cafinaya. In qutilta haddii lagu dilo fii sabiilillahi haddii lagugu dilo, wa anta adigu saabirun, adigoo ku sabirsan, welwel iyo walbahaari midna ku hayno oo ku sabirsan, ku qanacsan, muxtasiban ilaahay agtiisana ajir iyo thawaab ka filanay oo ka rajeynaya, ka xisaabsanay, muqbilun sii jeeda, hayra mudbiri aanan soo jeedin, aanan ka soo jeedin, adoo dagaalka ka soo jeesan dhee gadaalkaaga dhacdo sidaa ku dhimad, mujaahid matid. Adigoo ku sii jeedo wejigaaga iyo xabadkaaga gaaladii ka hor jeeda waa inay kugu dhacdaa sidaa ku dhimatna, adigoo ku sii jeedo haddii aad dhimatid, saabirna aad muxtasibna aad tahay, ha ilaahay agtiisa aad ka xisaabsanaysa ajir, istusus iyo ismaqashiinaya ayna kaa ahayn, kuna sii jeedo oo aan ka soo jeedin aad sidaa ku dhimat. Uma qaala rasuul wuxuu sal alay wasalam: kayfa qultu? Ma warka iigu soo celi, ii naqtiimo, iigu celi muraajaca. Qaala wuxuu yihi ninkii: ara'ayta ii waran in qutiltu haddii la dilo fii sabiilillah, waddada ilaahay, mujaahid anigoo haddii la dilo, atukafaru ma la ii dhaafaya canii aniga khataayaa, wax alle wixii gaf oo khalad oo aan horey u sameeyey, dunuubtay teeda yar iyo teeda weyn? Faqaala rasuul wuxuu sal alay wasalam: nacam, wa anta adigu saabiru, haddaa saabirta oo aad ku sabirsantah, muxtasibun aad ajir xisaabsanayso, ajir filanayso, muqbilun aad qaabishantah, hayra mudbira aanan ka soo jeedin, ila dayna. Wax kasta waa lagaa cafin, waa lagu dhaafaya, laakiin deen bani aadam haddii lagu leeyahay maya, deen ama xaq ku qaada ama xaq darro ku qaada, deenta ha kugu gashay. Ila deyna, deen oo aan lagu dhaafayni mooye, lagaa saamaxayni, aan lagaa dhaafayni. Fa ina Jibriila, Jibriil qaala lii dalik, rawaahu Muslim. Jibriil baa hadda ii sheegay intaan warkii hore aan kuu jawaabay ka bacdi ayuu yidhi may arrintaa uu raaci Maxamedow.
وعن أبي رواه مسلم ولي صحيح. Wax deen oo lagu dhaafmay in qofka lagu tukado ma xataa meydkiisa dhiig masaajidka la keenay janaaze in lagu tukado ma. Nabigu wuxuu dhihi jiray saaxiibkan ku tukada, anigu ku tukan maayo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu أتدرون ma garanaysaan, ma ogtihiin, ما المفلس xantiirka iyo ceerka iyo waxlaawaha aan waxba haysanin ee saboolka ma taqaanaa qofka uu yahay? Qaaluu waxay almuflisu faqiirka iyo saboolka waxa weeyaan fiinaa dhexdanada man qof wey laa dirhama lahu walaa mataac, nimaan dirhamna haysanin, alaab iyo wax mana aan haysanin, dhar iyo alaab iyo maacuun iyo waxba aan haysanin, gogol iyo midna aan haysanin, kaasaan yiraa faqiir iyo sabool yaan u naqaan. Faqaala nabigu wuxuu yihi ina almuflisa faqiirka xantiirka oo min ummatii ummadayda kamida man qof wey ya'tii imaanhaya soo xaadirhaya yowma alqiyaamati qiyaamaha bisalaati salaad fara badan, sunni iyo farad badan, wasiyaami soon fara badan oo uu soomi jira, wazakaat sadaqa fara badan, wayaأtii imaanaya qad shatama isagoo caaya haada kan uu caay eber uga siiyey, waqadafa haada kanuu afnagaadiyo qadfo, waa zaani, waa dhilish, waa shaarmud ayuu yiri, ayuu ku caay ku duray, wa akala uu cunay maala haada kana xoolihiisuu cunay, xooluu ka cunay, wasafaka uu dilay oo uu daadiyey uu daqay, amaa naftu waa ka jaray, dama haada kana dhiiggiisuu daadiyey oo qubay, wadaraba haada kana uu dharbaaxeeyey uu feeray. Fa yucdi waa la siinaya. Intaasa yaa soo tubanaysa oo mid kastaba wax sheeganhay, ku xoolo sheeg, ku gacan qaad sheegto, ku afnagaada ku sheegto. Fa yucdaa waa la siinaya haadaa kii ugu horreeyey min xasanaati xasanaadkiisa waa wax laga siinaya, wa haadaa kana min xasanaati waa wax laga siinaya. Fa in faniyad hadday dhammaato xasanaatu xasanaadkiisi qabla an yuqdaa intaanan laga oofin oo laga gudin wix xuquuqdii lagu lahaa, maa caleyhi wixii dushiisa lagu lahaa xasanaadkiisii laga aruurinayo dadkii loo qaybinayo, hadday dhammaato ee ibrato wixii lagu lahaa intaanan weli eena ka dhammaanin oo weli dadkii saf ugu jiraan, uqida waa lasoo qaadayaa min khataayahum dunuubyaalkooda, dembigoodii dadkii dhimanaa dembigoodii oo xaqa ku lahaa ayaa laga soo qaadaya. Fa qurixad waa lagu tubaya, waa lagu raraya caleyhi dushiisa. Uma qurixa waa lagula tuuraya fi naar, naartaa lagu ridaya. Marka isagoo dembigii dadkaa dunuubtoodii ayagu ay geysteen uu ku raray, asaga lagu raray, lagu tubay korkiisa. Rawaahu Muslim. وعن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوي إنما أنا anigu بشر بشر baan bani aadam baan wa inakum idinku takhtasimuuna waa doodaysaan ilay dood baad iila imaanaysaan iyo xukun iyo shaqo qabsi yaad iila imaanaysaan. Walacalla wuxuu mudan yahay waxaa xaqiiqa waxaa la arkaa waxaa dhici karta bacdukum qaarkiin an yakuuna inuu ahaado alxana kii ka faseexa badan, kii ka xujo badan, kii ka dheereeya, kii ka faseexa badan bixujati xujadiisa, ama alxana kii kaga heli og bixujati xujadiisa, kii kaga guuleysan og oo kaga heli og bixujati xujadiisa sababteeda min bacdin qaar kale faseexada uu leeyahay daraaddeed inuu kaga helo xaqi xaquna asagu lehe aftahanimadiisa, oo fa aqdi aan u xukuma lahu asaga ilaa intaan aftahanimadiisa aan fiiriyo binaxwi maa asmacu wixii aan ka dhegaysta aan wax ugu xukumo. Faman qadaytu lahu qofkaan u xukuma bixaqi akhiihi walaalka xaqiisa aan u xukuma, fa inamaa aqtacu waxaan u gooyo oo u xukumay lahu asaga oo aan siiyey qidcatan qayb gobol oo min annaari naar, qayb oo naar ah ayaan siiyey, wax kale uma aan xukumin ee sidaa u ogaada. Aftahanimadiisa iyo wixigiisa iyo wuxuu ku helay baan ugu xukumay intaa run mooda. Aclana macnaheeda waxa weye ee aclama ka muujin og, ka iftiimin og, ka bayaamin og alxana. وعن ابن عمر رضي الله عنه متفق عليه حديث كان ويا قال وحنا قال الرسول عليه وسلم لن يزال كزولي ما المؤمن قفك مؤمن في فصحته فصيح نمديس يا أفتح نمديس من دينه في فصحته حر نمديس يا برنامر نمديس في فصحته بنا جو نمديس يا برنامر نمديس يا حر نمديس من دينه حق دينتيس iyo xaqi sumcadiisa intaba iyo cirdigiis inuu yahay nin xor oo waasicnimo iyo nashaaqo ku nool inuu yahay iyo fahme iyo reerreen. Maa lam yusib intuuna asiimin daman xaraaman dhiig xaaraan intuuna ku dhicin. Rawaahu Albukhaari. Qofku waasacnimo iyo habinimo iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqa iyo farxad inuu ku noolaanayo qofka Ma waayahayo, ma la'aanhayo, ma gefahayo intuuna dhiig xaaraana uu ku dhicin oo dhiig bani aadam uuna gelin. Laakiin maalintuu dhiig bani aadam uu galo, arladii iyo dhulkii oo waasac baa cariiri ku soo noqonay. Wacan Qawlata waxaa laga waray binti Caamir Alansaariyat, wahiya imraatu Xamza weeya. Qawla binti Caamir Alansaariya waa Xamza Cabdimutalib, nabiga adeerkiisa, sayidu shuhadaa, xaaskiisii wey. Wahiya imraatu Xamza radia Allahu canhu wa radia Allahu canha, Allah isagii ayadaba ka raali noqde, xaaskiisii weeye. Qaalad waxay tiri Qawla: samictu waan maqlay Rasuul sal alay wasalam yaquulu, isagoo sheegahayo oo leh: ina rijaala rag yatakhawaduuna way dhuumbanayaan fii maalillahi, ilaahay maalkiisa dhex dabaalanaya, bikayri xaqin, xaq la'aan, falahum waxay leeyihin annaara, naar bay leeyihin yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waxay abaal u leeyihiin naar, naar galitaan. Rawaahu Albukhaari. Naar bay iyay maalinta xaq u leeyihiin oo mudan yihiin. Baabu tacdiimi xurumaati almuslimiina, weyneynta la weyneeya, la qadariya, la maamuusa, baabku soo arooray wey muslimiinta xurmooyinkooda, sharaftooda, xuquuqdooda iyo wa bayaani xuquuqhum, xuquuqdooda oo la cadeey, iyo wa shafaqata u dhimrid iyo u turid calayhim dushooda, iyo waraxmatihim u naxariisashadooda loo naxariiso. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yiri: waman yucadim qofkii weyneeya xurumaatullah, ilaahay xurmooyinkiisa, qofkii weyne waxyaaluhu ilaahay uu xarimay uu xurmeeye oo weyneeyey, fa huwa khayrun lahu, saasaa ugu khayr badan oo khayr uu ugu sugay cinda rabbi, rabbigiisa agtiisa. Qaala tacaala, ilahay wuxuu: waman yucadim qofkii weyneeya shacaa'ir Allah, ilaahay calaamooyin iyo shacaa'ir, waxyaalaha uu si gaar ahayd calaamad iyo astaan iyo sumad uu u saaray, uu u qadaray, fa inaa ayada min taqwa alquluub, quluubta ta ugu taqwa badan, ugu dhoorsoon badan, ugu cabsi badan taa ayada weeyaan. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi: waqfid raarac janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina, mu'miniinta u raarac oo dadka kaa agdhow amaa mas-uul atan u naxariiso. Qaala tacaala, ilahay wuxuu: man qatala qofkii dila nafsan naf bikayri nafsin, naf kale aanan u dilaynin, naf ee disha daraaddeed aanan loo dilo, oo amiir iyo madaxweyne iyo wixii uuna ahay qofka wax dilaya qisaasanaya xaakim, oo fasaadin fasaad ay geysata, qaadicu dariiq oo kale nimi iyo fil ardi, ardada dhulka ay ka geysata daraaddeed aanan u dilin, fakaannamaa wuxuu lamiyo la xugiya la tooya qatala nin dila annaasa dadkii jamiican, dadkii oo dhan nin laayuu lamid yahay. Waman axyaahaa qofkii nooleeya oo badbaadiya oo nooleeya oo yacni maadna gacantiisa eena sababsani ama maad gacantiisaba yee sababsani, aan asaga loo soo maray, asaga uuna sabab u noqonin, wasiilo dadkaa lagu laanaya weeyaan, saasuu ku nooleeya. Waman axyaaha qofkii nooleeya, fakaannamaa wuxuu lamid yahay, la xugun yahay, la too yahay, axyaaha annaasa jamiican, dadka oo dhan nin nooleeyuu lamid yahay. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن qofka mu'minka للمؤمن mu'minka kan kalbunyaani dhismo oo kale u yahay, dhis oo kaleet, yashuddu uu adkeenayaa bacduhu bacdan, qaarka qaarka kale uu xoojin dhista markii laisku qabto, markaasay nafci yeelan oo waxtar yeelan oo dugsi iyo maaragtay gabaad iyo meel roobka iyo dhaxanta iyo isha dadka iyo wixiga iyo cadow iyo wax kastaba halista looga gabado oo laga galo oo manaaficna iyay noqonaysaa oo dugaal. Kan bunyaani dhis oo kaleetna way dhismo oo kale, yashuddu uu xoojinaya bacduhu qaarki bacdan qaar kale. Washabaka nabigu saasuu isu dhexgeliyey, isu dhaafiye bayna asaabicii fariis, sidaa faraha markii laisdhaafiya ee xoog iyo tabar u yeelanayaan ee kale maaragtay inuu qofka mu'minka mu'minka kale u yeeseen istaas isu xoojinaysa, yacni istaageerid iyo iscaawin iyo isku qalbi furnaan. Ha taas. وعنه عن أبي موسى قال: قال رسول الله عليه وسلم: من مر qofkii soo mara في شيء shay qofkii soo mara oo min masaajidina masaajidanada ka mid, ujeedadu doona waa u soo maray, u yimaada, dhex mara, dhex yimaada masaajidanadan oo aswaaqna ama suuqanaga, meelaha dadku isugu imaanaya, qofkii soo mara soo dhex qaada, wa macahu la jirkiisana nablun fallaar ee tahay leeb gamuun, falyumsik leebka ama waranka ama seefta ama toorida afkeeda saa gacantiisa ugu hay intuu dad iyo wax gaarsiinaa ku mudi lahaa ku sari lahaa, oo liyaqbid ha laabo calaa lisaaniha afkeeda ha laabo, ha ku laabo, bikafihi gacantiisa ha ku laabo, ha ku qabto, an yusiiba allaa yusiiba inuuna asiibin daraaddeed axadan qofna oo min almuslimiina muslimiin, an yusiiba yuuna asiibin, an yusiiba allaa yusiiba inuuna asiibin axadan qof oo min almuslimiina muslimiinta ka tirsan inuuna asiibin oo uuna sarin oo dhiigooda uu daadin, xataa kama Allah ka yeela kas ma ahay kama xataa meel cariiri iyo intuu garab mara Oo markaa mindida toorido afkeedu banaanka uu yahay uu markaa uu ku jiido, ama leebkii gamuunkii u waday, ama warankii, ama seeftii, ama baangad, minhaa xaggeeda bishay shay uu kaga saro oo uu dhiig kaga daadiyo, seena u daadin oo dhiiggiisa uuna u daadin daraaddeed afka ha qabto. Muttafaqun caleyh. Ama halaabo afka, ama mare iyo waxa kaga duub, ama gacantiisa ku qabto say dadka u gaarin. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay wuxuu yiri: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tilmaamtoodii, astaamahooda iyo calaamadahooda, fii tawaaduhim xagga galgaceylka iyo isjeceylka iyo maxabada, iyo wa taraaxumi isu naxariisashada markii laga eego, iyo wa tacaatufi isu dhimrinta iyo isu turidda, waxaad moodaa waxay la tooyihiin, la tusaale yihiin mathalu jasad oogo oo kaleet, hal jir oo kaleet. Ida ishtakaa hadduu sheegto uu la xawsado minhu oogadaa jirka cudwun hal xubin, tadaacaa way isugu yeeranaysaa lahu jirka saa'iru jasadi jirka intiisii kaleed yaa isugu habar wacanay war soo baxaay bisahari soo jeed yaa isugu habar wacanaya iyo walxumaa qandhe iyo kaar. Haa, hal xubin haddii jirkaa laga qabto, hal xubin, hal far, hal cid, jirka intiisa kale habeenkaa uu la soo jeedaya, uu la qandhanaya, uu la soo jeedaya. Muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله عنه dadka mu'miniinta saasoo kale laba inay isugu naxariistaan, isu garab joogsadaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala rasuulku wuxuu qaala Abu Hureyra wuxuu qabala nabiyu nabigaa shumiye oo dhunkaday Alxasan ibnu Cali buu shumiyey radia Allahu canhu, wa cindahu nabiga agtiisana waxaa fadhiyo oo jooga markuu Xasan wiilku awow u ah Cali uu dhalay gabadhiisa Faatima ay dhashay uu shuminaya uu dhunkanaya, waxaa ag fadhiyo oo arkaya Aqrac ibnu Xaabis. Wa cindahu nabiga agtiisa waxaa ku sugnaa Aqrac ibnu Xaabis. Faqaala Aqrac wuxuu yidhi: ina lii aniga casharata min alwalad, 10 cunug baa lee, 10 wiil baa lee, maa qabiltu ma aanan dhunkanin minhum ayaga 10-kaa cunug oo aan dhalin wiil axadan hal cunugna kama aan dhunkanin, ma shumin. Adiguna cunug aad awow dhahay dhareerkiisa yaa leefleefaysaa oo aad shuminaysaa oo dhunkanaysaa, macmacsiinaysaa, waxaase adigoo sonkor iyo malab cunay camal. Fanadara ilayhi rasuul rasuulka Ilaahi baa saa u fiiray sal aleyh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu lehy: man laa yarxam laa yurxam. Muttafaqu caleyh. Qofkaana naxariisanaynin oo aan naxariis ayna ku jirin, Ilaahay asagana uma naxariisanay, looma naxariisanay, Alla uma naxariisanay weeyaan. Marka haddaan naxariis lahayn, miyaa anigu kuu awooda inaan naxariis kugu tallaalo, kugu abuuro, aan kugu beero, hadduu Ilaahay naxariis la'aan ku dhigay? Wacan Caaisha radi Allahu canha qaalad waxay qadima naasu dad baa soo galay oo min alacraabi reer baadiye, reer miyi, calaa rasuuli rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen sal allahu alayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: atuqabiluuna sibyaanakum, caruurtiina ma shumisaan rasuul Allow, caruurtiina miyaa dhunkataan oo shumisaan? Faqaala nabigu wuxuu yihi: nacam. Qaaluu waxay laakinaa annagu wallahi baan ku dhaaranay maa nuqabilu, annagu ma shumino caruurtana, ma dhunkanno, naxariis iyo wixii iyo ma tusno oo ma dhunkanno. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam: aw amliku miyaan idiin haranaya, miyaan idiin awooda, miyaa idin siin karaa, miyaa idinku beeri karaa, idinku tallaali karaa? In kaana Allahu Ilaahay hadduu yahay, in kaana Allahu Ilaahay hadduu ahaaday nasaca kii tirtiro oo siibay min quluubikum qalbigiina alraxmat, hadduu Ilaahay naxariista idinka tirtiray oo naxariista idinka siibay, miyaa anu naxariis idin beeri karaa? Saasuu rasuulku sal alay wasalam. Qaala rasuulku wuxuu miyaa idiin beeri karaa? Muttafaqu caleyh. Idiima beeri kara wey, taas waa naxariis dara. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنهما قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم الناس ninkana dadka u naxariisan laa yarxamuhu Allah, Ilaahayna uma naxariis, asagana Ilaahay uma naxariisanay, naxariis Ilaahay aqal adduunya ma helayo. Muttafaqu caleyh. Qofkana bani aadamka u naxariisanay, ku uu dhalay iyo ku la dhashay iyo ku asaga dhalay iyo ku muslim iyo ku gaal iyo bani aadamka waan u naxariisan, waa caam weeye naas dhiinaya iyo xayawaanka kale xataa caqli bayuu lahaanay, dad bayuu lahaanay, naxariis la'aantu waa xun weeyaan, waa lagu halaagsamaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu: إذا صلى أحدكم midkiin hadduu tukado uu tujinayo linnaasi dadka uu tujinayo oo salaad uu imaam u yahay, falyukhafif ha fududeeya, ha soo yareeya salaada, ha soo gaabiya, ha fududeeya. Naxariista ka mid xataa salaadii oo rugn oo min arkaani Islaam oo muhiim oo faral oo waajib ah ayaa leeyahay dadkii ha loogu naxariisto. Falyukhafif ha fududeeya, maxaa yeele fa ina fiihim dadkaas uu imaamka u yahay oo hogaamiya u yahay waxaa ku jira aldaciifa qof tabar daran oo jiran oo iska tabar daran liidan, wasaqiima qof bukaan oo xanuunsan, walkabiira qof waayeel oo da.
Ayay dadku isugu jiraan, ku daba safan, ku daba tukanay. Waidaa sallaa, hadduu tujinayo, axadukum midkiin linafsihi, naftiis keligii uu tukanayo, cidna eena ku xirneen oo cid een la tukanayn, falyutawil, ha dheereeya, maa shaa, intuu doono. Muttafaqu caleyh. In alle intuu doono ha dheereeya salaad, wuxuu rabaa ku tukanay hadduu keliga tukanay. Wa fii riwaayat wadalxaaja, dad oo safar iyo meel u cararihaya ayaa ka mid. Wacan Caaishata radia Allahu canhu qaalad, waxay tiri: inahu shaani kaana rasuul waxaa sal alay wasalam yadacu, kii joojiyo oo ka taga oo iska dhaaf, iska daaya, alcamala, camalka, wahuwa asagoo yuxibu, uu doonayo, uu jecel yahay, an yacmala bihi, inuu camal fala, camal uu jecel yahay inuu sameeyo ayuu iska dhaafi jiray, ka gaabsan jiray oo joojin jiray camalka uu jecel yahay samayskiisa. Muxuu daan jiray? Khashyatan, cabsi, an yacmala bihi nnaasu, dadku inay ku camal falaan hadhow gadaashi oo imaadka dadka kale ay ku dhibaateeyaan, ee xujo iyo daliil ee oo nabigaa sameyn jira intay yidhaahdaan ee dadkii ku cadaadiyaan, ku dhibaateeya, cabsi uu ka cabsanayo ay dadku ku rafaadaan oo meesha ay wax ka soo gaaraan nabiga. Khashyata, khoof iyo cabsi uu ka cabsanay, an yacmala, inay ku dhaqmaan, bihi, waxa asaga uu sameeyey, annaasu, dadku, oo fa yufrada calayhim, lagu farad yeelo, marka waajib looga dhigo oo inkaari meesha uga imaado. Muttafaqun caleyh. Marka naxariista uu. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tiri: nahaahum nabiyu, nabigaa nahi sal alay wasalam, can ilwisaali waa leen in la xariiriyo soonka, in la xariiriyo 24 saacadoona afurin ilaa soomanaati nabigu uu reebay, raxmatan lahum, asagoo dadka u naxariisanaya, naxariis daraad. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabta: innaka adigu tuwaasilu, adigoo rasuul Allah waad xariirisaa, annaga maxaad noogu diidaysaa? 24 saac wax ma cuntid, waa soomanta, waxna ma cabtid, soonka ma jebisid, maxaan kaaga duwan annagu? Qaala nabigu wuxuu ihi: ini anigu lastu miihi ka hay'atikum, idinka idinla mid miihi, idinla toomati, aniga idinku isku mid ma nihin. Ha, inii anigu abiitu, waa baryaa, yudcimunii rabbi wayasqiini, anigu waa seexdaa, waa baryo gala, anoo rabbigay cunto isiinaya, raashin uu iraashimahaya, iquudinaya, uu iwaraabinaya, icabsiinaya, i waraabinaya, cabitaan uu isiinaya. Yani qof wax cunay amaa wax cabay quwadiisa oo kale yaa nabiga la siinaya, waa macquul. Iyo maya, Ilaahay baa maaragtay u keeno oo malaa'igta ugu soo dhiibo, waa macquul labada. Muttafaqu caleyh. Amaa qof wax cunay, wax cabay quwadiisa iyo kartidiisa oo kale yaa la siinaya, inta waa macquul waa leeyahy. Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Muttafaqu caleyh. Macnaahu ee yajcal, waa yeelaa, fii quwati man akala wa shariba, Ilaahay wuxuu yeelaa, uu geliyaa, uu ku beeraa qof wax cunay oo wax cabay quwadiisa oo kale. Wacan Abi Qataada waxaa laga wariyay Alxaaris ibnu Ribciy radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: inii anigu la aquumu, waan istaagaa, ila salaad, salaadaan isu taagaa buu, inaan salaad dadka tujiyo, aan ka bixiyo, imaam ugu noqdo. Wa uriidu, waxaan doonaya, an utawila fiiha, salaada inaan ku dheeraado, aan dheereeyo iyo qalbigay kusoo dhacay oo aan doonahaya. Fa asmacu, waxaan maqlahayaa markaa salaad dhigani ka bacdi, bukaa sabiil, cunug yar oo ooyahaya oo qaylanaya oo ooyahaya oo islaamihii dadkii masaajidka lagula tukanayay ee wataan, ee sitaan oo wataan masaajidka ay la yimaadeen, waalidkiisiina uu tukanay, oohidiisa, cunugii oohintiisaan maqlaya, sababtu raba uu ooyay. Fa atajawazu, markaasaa soo gaabinaya, fii salaati, salaadaydaan soo gaabinaya. Maxaa yeelay karaahiya dhan karaahiyo iyo kohasho, an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummi, hooyada inaan dhibaateeyo, aan dhibsanayo oo hooyadii welwel iyo wixii khushuucii iyo tadaburkii salaad iyo ee niyad iyo maskax iyo wixii u yeelan, ila waa hooye, naxariis bay leedahay. Cunugaa ooyahay sababtiisa ee u welwesho salaadeediina ee khalqan iyo wixii dulduleel iyo nusqaan ee ka gasha daraaddeed baan salaadii usoo gaabinaya markii hore ugu talagalay inaan dheeray. Rawaahu Albukhaari. Waa naxariista kamid. Can Jundub waxaa laga waray ibnu Cabdillaah radia Allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: man sallaa, qofkii tukada, salaata subxi, salaada subax qofkii tukada, fahuwa isagu fii dimmati illaahi, Ilaahay magantiisuu ku sugan yahay, xarada Ilaahay buu ku jiraa, xirsiga Ilaahay buu ku jiraa, ha Ilaahay magantiisuu ku jiraa qofkii salaada subax tukado. Falaa yatlubannakum, oo waqtigeedii tukado, amaa jamaacaha ku tukado amaa keliya tukado, xilligii loogu talay tukado. Ha, falaa yatlubannakum, Ilaahay yuu idin raadsanin, yuuna idin dabagelin, yuu idin soo qabanin, min dimmatihi, magangelyadiisa sababteeda, bishayin, intaad meel uga dhacdaan qofkaa maganta Ilaahay ku jiro, Ilaahay magan u ah, intaad wax u geysataan, ficlan wa qowlan wa ictiqaadan aad dhibaateysaan, Ilaahay yuuna idin soo qabanin, yuuna idin raadsanin, gacanta yuu idinku dhigin. Fa inahu, maxaa yeele, man yatlubu, Ilaahay qofkuu dalba, min dimmatii, magantiisa daraaddeed wax loo geystay, qofkuu Ilaahay uu aargoosi u dalba, bishayin, shay uun ya uu u dalba, Ama ugu geysta magantaa wax uu ku dhibaateeya, yudriku Ilaahay uu haleelaya, waa kii soo qabtay. Uma yakubu, Ilaahay uu ku tuuraya, calaa wajhi wejigu Ilaahay ugu ridahaya, fii naari jahannama, jahannama naarteed, nacuudu billah. Marka dadka Ilaahay ku xiran oo masaakiinta ah oo Ilaahay ku xiran, Ilaahay ka cabsanaya, in layska ilaaliya weeye, maaragtay lagu xadgudbin, la dhibaataynin, ammaan ee kaa hela. Rawaahu Muslim. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي وحده: المسلم qofka muslimka أخو المسلم muslimka kale walaalka weeye, waa walaalo weeye. Waxaad walaalkaa la jeceshahay aakhariya adduunyo, hadday qurux tahay, hadday xoolo tahay, hadday owlaad tahay, hadday jaah iyo mansab ee tahay, ya hadday caafimaad tahay, hadday cilmi iyo aqoon ee tahay, ya hadday geesinimo ee tahay, ya hadday deeqsino, waxaad walaalka aad la jeceshahay qofka kale ee walaalkaaga nasabka waxaad la jeceshahay walaalkaaga kale ee diin ee muslimkana la jeclaa. Laa yadlimu qofka muslimka qofka kale ee muslimka ee walaalka ma dulmiyo, dulmi uma geysto, kuwa asaga u geystay ee mid uu dad kale u maray ama u soo adeegsaday waxaa doonta ahaatee. Walaa yusalimu, cadowna gacanta uma geliya. Man kaana qofkii ahaaday fii xaajati akhiihi, qofkii yacni walaalkii dantiisa iyo arrimihiisa iyo kaalmadiisa ee ku mashquula oo ahaada isu taaga, kaana Allahu Ilaahay ma ahaanay fii xaajatihi, kaalmadiisa iyo arrimihiisa iyo howlihiisa. Intaad adi qof walaalkaa ya dhibaatadiisa iyo culeyska saaran aad ka caawinayso, aad ka kaalmeynayso, aad uga gargaarayso, Ilaahay baa adigana kuu gargaaraya oo taada kuugu maqan. Qof Ilaahay uu u kaalmeeyey, u soo gurmaday, maxaa ka maqan? Waman faraja qofkii ka dulqaado oo ka fayda can muslimi qof muslim ah kurbata kurbo oo min kurabi oo min kurbata kurbo oo min kurabi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama kurbooyinkeeda iyo shidadeeda kamida ka kaalmeeya, ya faraj Allahu can muslimi kurbata, faraj Allahu Ilaahay baa ka fayda oo ka dulqaaday canhu asaga bihaa qofka walaal oo kurbada uu ka qaaday sababteeda kurbatan oo min kurabi yowma alqiyaama, kurbooyinka qiyaama kurba kamida Ilaahay ka faydaa oo ka dulqaada. Tan adduunya waxay tahay male, raaxadeeda iyo kurbadeeda iyo dhibkeeda iyo mashaqadeeda waa wax iska yar, waa la moodahaya, waa la gudbaya, waa laga tallaabaya. Waman satara qofkii astura oo dhar u xira ama ceebtiisa astura muslima qof muslim ah, satarahu Allah Ilaahay baa isagana asturaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ceebtiisa iyo dhibaatadiisa. Muttafaqu caleyh. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal aleyh wasalam: almuslimu qofka muslimka aqu lmuslimi muslimka kale walaal wey, laa yaquunuhu ma khiyaameeyo, khayaano uma geysta diintiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo wixigiisa xoolihiisa iyo wax kasta. Walaa yakdibu mana ku beeniyo, hadduu arrin iyo wax u sheegtay iyo gar iyo ma ku beeniyo, waa beentahay idhaaf ma yira, ma ku beeniyo. Walaa yakduluhu mana qadiyo, hadduu wax uga soo baahdo ma hoojiyo, ma qadiyo, oo ama maaragtay amaa kaalmi iyo ma ka tago oo maaragtay u gargaaristiisa iyo kaalmadiisa ma ka hoojiyo oo maaragtay kama gaabiyo. Kullu muslima qof kasta oo muslim ee u kaalmeeya ee ma duleeya, ma qadiyo, wax la'aan ma dhigo, ma hongeeyo. Kullu muslimin qof kasta oo muslima cala almuslimi muslimka kale walaalka korkiisa xaaraamun xaaraam ee ka tahay cirduhu sharaftiisa, cirdigiisa iyo mansabadiisa meel inuu uga dhaco, wa maaluhu xoolihiisa inuu ku xadgudbo oo u xalaalaysto, wa damahu dhiiggiisa inuu maaragtay uu maaragtay uu baneysto. Attaqwa cabsiduna haahuna, cabsiduna halkay ku jirtaa ee ku xareysan haahunaa meesha goobtan intuu xabadkiisa bixasbi imri'in muslimin qalbiga iyo halka weeya taqwadu meeshay kasoo fulayso waa niyadda iyo qalbiga. Bixasbi imri'in muslimin, bixasbi imri'in qof kaafigiisa waxaa ugu filan min ashar, qof waxaa shar ugu filan oo shar kaleba aan loo raadinayn, an yaxqirahu inuu Liido oo yaso uu dhaliilo uu quusto akhaahu walaalka oo muslim, walaalka oo muslim inuu Liido. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan ayuu yiri, waa xadiid oo xasana weeye xadiidkan asaga. Subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk, wa sala wasalam calaa sayyidina Muhammad. Shirkana halkaas inoo joogo.